لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Maanta waxaa jeclaystay inaa idinla wadaago, wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, khaldo ama isku dardar haddii aad soo isticmaashaan, insha Allah aa ii duceyn doontaan. Waan hubaa inaa ii duceyn doontaan. Haddoo madaxaaga saan yahay, xiiran, yacni dhalo uu yahay, dhaladaad banaanka ee taalo, uqsum bilaahi, tin way kuusoo baxaysaa, tin way kuusoo baxaysaa. Weli waxaa kuusoo baxaysa tin aa u malaysid inay foonaysan tahay, maasha Allah. Timaha haddii ay kugu yaalin, timaha waxaa umalaysaa mar walba inay foonaysan yihiin. In keratin waa taqaaniin, si fiican u taqaaniin, nafaqada oo borotiinka oo la mariyo madaxa inuu kuu marsanyaha umaleysaa, mar walbana diyaar uu yahay. Ilaan timaha keratinka iyo borotiinka markay marsan yihiin, marka lasoo dhaqo un waa la tirtiraa, shukumaanka la mariyaa, waxaa umaleysaa in ay, maxaa irahdaa, si fooneysan yihiin. Marka wallaahi, Allah mustacaan, muddaa isticmaala, muddo 2 bilood aa isticmaala, aad iyo aad iyo aad iyo aad yani ugu faa'iiday, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Adinkana ila soo arka. Wax yaraa aa Facebook soo dhigay, asxaab badana waxay dhaheen YouTube noo soo geli. Marka saas darteeda soo baxa, jikada aadaynay. Hadday idin cajabin weydo, hadday idin cajabin weydo, ma aqaan anigaba, maba aqaano. Aniga 2 bilood ma soo baroobeynin, maasha Allah, aada ugu soo helay, aad iyo aad iyo aada ugu soo helay. Adinkana waa hubaa inaa kasoo heli doontiin. Ilmaha waa umarsan kartaan, xaajiga doo bidaar leeya waa umarsan kartaan, Allah mustacaan, adinkaas waa marsan kartiin. Tima haddaysan ku olin, timo way soo baxaysaa. Haddii qofka timo badan uu yahay, timo badan hadduu uu yahay, maxay dhahdaa, asi fooneey inuu marsada camal ugu dhigaysaa, ma isdhexgelinaysa, yani timaha jog ma iska dhigayso. Allah mustacaan, haddii oo timaha ay meelaha eber eber ka yihiinna, hadda maasha Allah tabaaraka raxmaan, way kasoo saareysaa. Waana ila arki doontiin koley, insha Allah. Soo baxa madbakh, madbakh, jikada, khaliina نروح المطبخ. Maasha Allah, khaltadeena waa tanaa. Meeshaan waxaa ku haysanaa yaa alaabaa ku haysanaa. Intaan alaabta sii gudgalin, timaha hadday saas yihiin, eber yihiin, tima kasoo baxayso insha Allahu tacaala. Waana arki doontiin, waa arki doontiin. Gabal cad, basal oo gaduud ah, saddex xaba tuuna meeshaan ku haystaa oo ujeediin toon. Waxaa ku haystaa dhegayare ama dhagool ama qalin fursa u taqaaniin, dhegayare, dhagool, qalin fur, saddexdaas Soomaaliya u yaqaaniin. Intaasoo ku haystaa. Meeshaan waxaa iigu jiro xabasowdo, meeshaan waxaa iigu jiro sanjabiil. Sanjabiil waa taqaaniin, macruuf waaye. Meeshaan waxaa iigu jiro xulbo oo shiidan iyo shanfax ama flaxseed ama basarul kotaan saa u taqaaniin. Waa xulbo, xulbo shiidan waa xulbada caadiga oo shiidan waa, hal qaadi iyo wax yaraa ka qaatay. Flaxseedkana sidoo kale. Xulbada waa tanaa, qofka aqoonin barasho wanaagsan ha iska barto. Miraheeda waaye, ayadoo shiidan leh waa kaasaa. Xulbada waa macruuf, waa la yaqaanaa aslan, ayadoo shiidan leh waaye. Waxaa meeshaan ku haystaa loos saliidiisa, saliid loosa meeshaan ku haystaa. Allah mustacaan, waxaa kaloo meeshaan ku haystaa yogurt ama zabadi saa u taqaaniin ku haystaa. Meeshaan waxaa ku haystaa vitamin E, kaniiniga vitamin E waaye. Dabcan saliid yaroo vitamin ahaa ku dhex jirto waa kana, hal xaba ka baxsana, hadhow kuli waa arkaysaan insha Allah. Waxaa kaloo meeshaan ku haystaa malab. Malab macruuf waaye, malabka waa taqaaniin. Marka meeshaan wax walba timaha faa'iiday u leeyihiin, wax walba natural waaye, dabiici waaye. Xabad ukuna meeshaan ku haystaa. Dabcan meeshaan koob biya ii yaalo, laakiin nus kala u baahana, waa arkaysiin hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ma fahamteen? Marka digsiyaa meeshaan ku haystaa, waxaa ku shubta xabasowdadii iyo saliidii. Xabasowdada timaha madoow ay ka dhigtaa, madoow qurux badan. Waa kana flaxseedkii ama basar kotaankii ama shanfaxii iyo xulbadii waa ku darsaday. Basashiyaa jarjaranaya, basasha waa jarjaranaa. Ya waa ujeediin, waa soo jarjartay basasha. Allah mustacaan. Toonka sidoo kale, saddexda toon waa ku jarjaraa. Mididee meesha ii taala ma jirto he. Wallaahi allaabahan aadaa ugu bogay. Dhagoolkii waa kaasa ama dhagayarihii ama qalinfurkii waa ku daray. Digsigaasaa isugu geeyey. Waxaa ku darsaday biyo, koob biyo ku darsaday. Waxaan kusoo darsanaa koobka asoo nus ah, nuskiisa kusoo darsanaa, nafsi koobkaas nuskiisa meeshaan kusoo dhex darsanaa, ma fahamteen?
Marka waa kaasaa nuskiisa ku darsada, waa ujeediin. Dibka saarna intaan had dibka saarna. Marka dibka wax badan ma u rabo, hal mar inay soo badbad soo dhahdal bisaa rabaa. Ukunta jaalaha bisa u baahanahay. Waxaan madow waxa waaye kafeey, malab iyo jaalaha iyo jaalahan waa dhahee shaharka ukunta. Waa kaasaa shaharka meesha ku darsaday cashaan wejigaa marsadaa. Waxaas ana jaalaha bisa u baahanahay. Shaharka iyo kafeey iyo malabna wejigaa marsadaa. Marka meeshaasaa iskugu darsaday. Waa kana yoogeedkii ama zabaadigii saa u taqaanay ama garoorkii oo fadhiga ahaa. Waa kana, qofkaan haysanin wuu ka maarmi karaa. Waa kana xabad kaniini vitamin E soo baxsaday. Waa kaas dhexda waxaasaa kasoo baxaya wax saliid camal ahoo fitamiin ah. Gacmaha, wejiga waa la marsadaa. Saliidii waa kana, malabkii hadda waa kana. Qaado bisaa rabaa malabka, hal qaado keliya oo malab ahaa rabaa, hal qaado ka badan ma rabo. Saliidan laba qaado camalaa ku shubanaa, ma fahamteen? Wax badan badan ma rabo, ziyaado ma rabo, intaasaa igu filan, laba qaado qalaas iyo wax yar, wax yar adi laba qaado bubuuxda waaye ee qaadada yoogeedaa leh soo mahan ma, laakiin laba qaado oo bubuuxda waaye. Waa kana, wixiina saasay ugu karkareen. Hal mar keliya markay saas usoo badbadeen, khalaas, waa demiyey. Hal mar keliya rabaa. Marka intaas waa isku shiidaa, intaan jododuq aa isku siinaa, waa isku shiidanaa. Marka wixii aan isku darsaday waa kanaa: yoogeedkii, ukunti jaalihii iyo malabkii iyo kaniinkii. Waa kana, waxaa usoo qaatay fargeeti. Dabcan fargeetida wax oo xabuub xabuub eh ama maxaa irahda yar yar maku reebaysa, wax dhan liishay ka dhigay, si fiican ay u shiidaysaa, ma fahamtay? Wixii kalena waa kana, waa soo shiitay, sidaanay soo noqdeen. Makiinadaa soo dhexgeliyay, makiinada caadiga oo dheer oo gacanta lagu shiito soo dhexgeliyay. Ilyaraa soo qaadana ama shabaq waxaa haysatid. Kan ilyarkan gambada madax la saarto waaye, gambada madax la saarto waaye. Marka kaasaa ku miirana waayo duleelkiis waa yaryar yahay, waxa kale makaaga dhexbaxay leano hadhow madaxa guruf gurufuu kaa noqonaa, soo maahan? Marka ma rabo ilyartaa iyo yaryar. Waa kana, waa miira, waa ujeediin. Si fiican u fiirsada alaabahan, inaba caadi ma ahan, waa u bogi doontiin. Waa kaasaa ujeediin, waa kasoo dhexbaxaa wixii. Waa kaasaa wixii aan ka miira, waa kana, waa ujeediin. Waxa ka miirta gacmaha marso, dhac gacmaha dhac ku siiso, maasha Allah bay alay ka dhigayaan wixii. Waa kaasaa, saasay noqdeen, waa ujeediin say qurux u badnaadeen, say u qurux badnaadeen lagamaba sheekeyn karo. Marka meeshaana ku dhex darsanaa, waa ukuntii, waa saliidii, waa yoogeedkii, waa kaniinkii aa meesha iigu qasan. Meeshaana ku dhex darsanaa. Waa kanaa, maasha Allah, ujeediin soo qurux u noqday, lagamaba sheekeyn karo, maba hee laga sheekeyn karo, waa inaba caadi ma ahan. Marka intaan waxaa iisii dheer hadda, marka intaan marsanin madaxa waa qabanaa. Waxaa sameynaa madaxa beri dambe oo kale ama 2 beri ka bacdi oo kale markaan dhaqi rabo, Allah mustacaan, wax kalaa rabaa inaan mariyo idin tuso. Allah mustacaan. Waa kan asaana u qurux badnaaday, waxayne lagama sheekeyn karo walaa. Madaxa qurux oo ka dhigaa qurux aan inaba caadi ahayn. Timahaaga waa jeclaanaysaa, timahaaga waxaa ku dhahay jeceel hor leha u qaadaysaa, shanlada kuma dhibayso, haddana way kuu baxayaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Meeshaa marka waxaa igu jiro biyo bariisa igu jiro. Biyaha bariiska sidee loo sameynaa? Bariisaa soo qabsanaysaa, bariis walbo haysatid digsiyaa ku shubaysaa, liintanaa soo qaadanaysaa, liin macaantan qubkeeda dhanaa qaadanaysaa. Qubkeeda markaa qaadatid, bariiskii iyo liinta qubkeeda isku dhex daraysaa. Markaa isku dhex dartid, dabkaa saaraysaa, saddex xabo oo waxaa ku daraysaa dhigayare ah, dabkaa saaray. Markaa isku badbadaan, isku badbadaan oo laba mar camal saas ay usoo gadoomaan, waa ka dejinaysaa, waa qaboojinaysaa. Markaa qaboojisid, geedkaasaa haysataa. Geedkan anaga Masar markaa joogno 10 giniyaa la gadaa. Aa ku shubanaysaa, timaha ku buufinay, waa faraha dhexgelinaysaa, timaha dhanaa gaarsiinaysaa. 2 beri camal timahaaga dhaqitaan markay ka dhiman yihiin waa ku buufinaysaa, maanta iyo beri camal aa ku buufinaysaa. Waxaa ku dhahay, maasha Allah, qofkii isbuuc walbo, ani qoyaan qoyaankaasaa naca soo maahan, isbuuc walba qofkii rabo inuu ku buufsado, waaw, maasha Allah, timaha lagama sheekeyn karo. Hadda wax kale idinkama rabee, iisoo duceeye, baroobeeye alaabahan, baroobo ku sameeye, iisoo duceeye. Waa bariiska, liin macaanta qobkeeda, saddex xabo dhegayaro ah Iyo maxaa yidhahdaa, dibka isku saar, ha badbado. Markuu qabo weelkaas ku shubo, dhac. Kadibna 2 beri markay kasoo wareegato, qaltadaadan marso. Haddaa rabtid waxaa sameyn kartaa, timaha waxaa marin kartaa saliid yaroo qandacin waa marin kartaa, way fiicantaa idan saliidda qandacdan, fahamteen? Kaniinkana waa kana idin sheegay, vitamin E-gan inaba caadi ma ahan. Timaha aada ugu fiican yahay, wejigu u fiican yahay, gacmaha madmadowgu u fiican yahay, leano ani gacmaha hadda ka hor daawo qaldan cidaa u shaqeynaya iigu shubeen, soo mahan? Marka gacmaha saasaa ka ah hadda, alxamdulilah, maasha Allah, Ilaahay baa mahadle. Marka ka faa'iideysta, walaahi ka faa'iideysta. Aniga waxaa ku dhali muddo kaniinkan horta mar hore xoogaa isticmaalitaan galay, laakiin qaltadan oo madaxa muddo 2 bilood ahaa wadaa.